Taliyihii ciidanka Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa ku dhaawacmay dagaalkii maanta lagu qaaday saldhigga guud ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaas oo lagu xiray Suldaan Cune. Waxaana weerarkan qaaday ciidamo ka tirsan kuwa jifada Habar Yunis oo si weyn uga carooday xarigga xaqdarrada ah ee sida la sheegay loo geystay suldaanka. Waa mid ka mid ah salaadiinta Garxajis, si gaar ahna Habar Yunis. Dagaal qaraar ayaana waxa uu ka dhacay xarunta ama saldhigga guud ee booliska magaalada Burco, halkaas oo lagu dhaawacay taliyihii saldhiggaas oo kasoo jeeda jifada Habar Awal ee Muuse Biixi, taas oo ka dhigan in si weyn dagaalkan loogu hoobtay, islamarkaana dagaalku uu noqday mid qaraar. Aagaggii saldhigga waxaa weli gacanta ku haya oo ku sugan ciidamada SNM, waxaana sidoo kale halkaas jooga ciidamo ka tirsan kuwa jifada Habar Yunis. Ciidamadan jifada Habar Yunis ayaa waxa ay u muuqdaan in si weyn ay u doondoonayaan in gebi ahaanba ay saldhigga la wareegaan, balse waxay sidoo kale dhankeeda Habar Awal u muuqataa in ay guul ka gaartay rabitaankeedii ahaa in ciidamada SNM ee maamulka ah iyo sidoo kale jifada Habar Yunis la iska horkeeno, loona muujiyo in Habar Yunis ay weerar ku tahay ciidamada. Walow dagaalkan uu markii hore kasoo bilowday Habar Yunis iyo Habar Awal, hadda waxay u muuqataa Habar Yunis in ay markan dagaal la gelayso ciidamada SNM. Muuse Biixi ayaa waqti badan arrintaas geliyey kana shaqeeyey, maadaama guud ahaanba saraakiisha kala duwan ee gobolka Togdheer uu ka dhigay jifadiisa Habar Awal, islamarkaana ay qaadeen ficilo ka caraysiinaya jifada Habar Yunis oo iyadu u muuqata in ay si weyn u diidan tahay xarigga loo geystay ninkan suldaanka ah. Suldaan Cune ayaa weli waxuu ku xidhan yahay xarunta dhexe ee magaalada Burco, ee saldhigga dhexe ee magaaladaas, waxaana si weyn wararka qaybtooda ay u tibaaxayaan in laga yaabo in laga qaado guud ahaanba Burco, islamarkaana loo qaado meelo kale oo aan ilaa iyo hadda la xaqiijin. Waxaase la sheegayaa in saldhigga Mandheera lagu xiri karo, islamarkaana halkaas laga yaabo in loo qaado, taas oo mar kale caqabad ku noqon doonta dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee jifada Habar Yoonis. Habar Yoonis hadda waxay sheegaysaa in aysan marnaba ogolaanayn dhaqdhaqaaq walba oo ciidamada SNM ay kaga baxayaan magaalada Burco, iyagoo ka cabsi qaba in suldaanka la dhex marsado laguna soo xiro dhankaas iyo magaalada Burco. Waxaa sidoo kale loola cararay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM taliyihii guud ee saldhigga magaalada Burco oo ku dhaawacmay dagaalka maanta. Dagaalkan ayaa waxa uu qaatay muddo ka badan 5 saac. Xilligan waxaa lasoo warinayaa xaaladda magaalada Burco in aan la qiyaasi karin, islamarkaana jawigeedu uu yahay nooc kale marka la fiiriyo xilligan iyo xaaladda. Wararka qaybtood waxay sheegayaan in lagu arkayo guud ahaanba aagga saldhigga iyo fiyaalaha magaaladaba ciidamo ka tirsan kuwa booliska SNM oo gebi ahaanba daadsan aagagaas. Sidoo kale xaafadaha qaybtood ayaa waxaa lagu arkayaa ciidamada maleeshiyaadka ah ee Habar Yunis oo iyaguna si aad ah u buuxiyey magaalada, islamarkaana doonaya in dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada ay xakameeyaan, taas oo ka dhigan in si walba ay meesha uga saarayaan dhaqdhaqaaq walba oo kasoo horjeeda nidaamkooda, islamarkaana noqonaya dhaqdhaqaaq si toos ah uga hor imaanaya wax walba oo rabitaanka bulshada iyo sidoo kale rabitaanka guud ee beesha ah. Beesha Garxajis ayaa u muuqata hadda in ay soo faragelinayso xaaladda marka la fiiriyo. Waxaa sidoo kale ay u muuqataa in si walba ay uga hor imaanayso rabitaanka bulshada iyo sidoo kale rabitaanka deegaanka. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in ay Habar Yoonis hadda qaadanayso go'aano kala duwan, sidoo kale guud ahaanba Garxajisna ay sheegeen in ay ku garab istaagayaan tillaabooyinka iyo go'aamada ay qaadanayaan. Arrimahaas oo ka dhigan in dagaalku uu noqon karo mid dhinacyadu ay si weyn iskugu adeegsadaan awoodaha kala duwan ee ciidamada. Jifada Habar Yoonis hadda waxa ayba ka soo jeesatay tuulooyinkii Burco aageeda ahayd ee dagaalka ay ka waday, waxayna markan u soo jeesatay dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanadan Iyo sidoo kale gudaha magaalada Burco. Xaaladda waxay u muuqataa inay mar walba isbedeli karo, dagaalna xilli habeena uu dhici karo marka la fiiriyo xaalka oo cakiran. Waxaa gebi ahaanba taagan dhaqdhaqaaqii magaalada, dadka ku sugan gudaha magaaladu cabsi weyn ayay muujinayaan. Ciidanku waxay doonayaan sidoo kale in magaalada ay bandow ka dhigaan, walow taas sida ay u suuragalayso aan la ogeyn. Bandowgan ayaase loo arkaa inuu ka dhaqangeli karo bartamaha magaalada, fiyaalaha iyo sidoo kale meelaha aagga saldhigga ah ee ciidamadan SNM ay gacanta ku hayaan. Muuse Biixi maalimihii ugu adkaa ayuu dhex taagan yahay, mana jirto wax gacan ugu jira. Odayaasha ugu waaweyn ee jifada Habar Yoonis ayaa la arkayaa ama sawirro iyo muuqaallo la helay waxay muujinayaan iyaga oo hubkooda wata, iyagoo dhex maraya gudaha magaalada Burco, isla markaana si toos ah u aruurinaya ama u booqanaya ganacsatada, weydiinaya hubkooda iyo sidoo kale qaabkii ay u garab istaagi lahaayeen, taas oo ay ku sheegeen inay tahay arrin ay si weyn ugu doonayaan in gebi ahaanba ay magaalada xaalkeeda ku bedelaan oo ay muujiyaan magaaladu in ay tahay magaalo iyagu ay leeyihiin oo aysan jirin cid kale oo ka hor imaan karta ama wax tillaabo ah ka qaadi karta. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa inay tahay mid xaaladda si guud u beddelaysa, isla markaana ay noqonayso arrin meesha ka saaraysa wax walba oo la xiriira dhinacyadan iyo sidoo kale go'aamada kala duwan ee ay wajahayaan. Sidoo kale xaaladdu waxay u muuqataa inay tahay mid wax badan ka bedeli karta marka la fiiriyo xaaladda iyo culeysyada hadda sida tooska ah Muuse Biixi u dul saaran. Faysal Cali Waraabe oo ah nin inta badan iska bacaacleeya siyaasaddana ku wareeray ayaa waxa uu sheegay in jifada Habar Yoonis uu wax ka qabanayo, balse odayaasha Ciidagale ayaa si cad ugu sheegay Faysal Cali Waraabe in uusan faragelin karin waxa ka dhexeeya Habar Awal iyo Habar Yoonis, oo haddii uu faragelinayo laga rabo hub iyo dhaqaale inuu Habar Yoonis uu ku taageero, taas oo qasabtay in Faysal afka juuqda uu gabo isla markaana wax tillaabo ah uu qaadi waayo. Burco waxay u muuqataa in ay caddaynayso inay tahay magaalo Garxajis, magaalo Habar Yoonis iyo sidoo kale magaalo dadkeedu ay isku duuban yihiin, ama waxay noqonaysaa magaalo la gumaysto, magaalo dadkeeda la xirxirto, magaalo sida Habar Jecloo kale laga yeelo. Waxaana Habar Jecloo lagu sameeyey wax badan badan oo dhibaato ah. Waxaa la marsiinayaa heer gabdhahoodii ay iska xirxiran yihiin, iyaguna ay indhaha ka daawanayaan, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay faraha uga baxday. Waxaana dad badan ay u arkaan in la joogo xilligii gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira nidaamkan SNM iyo sidoo kale in uu kasii howlgalo magaalada Burco. Odayaashu waa guud ahaanba Garxajis waxay isku raaceen in aysan jirin wax la yidhaahdo nidaam dambe oo SNM ah oo ay wax wada leeyihiin, wada shaqaysanayaan ama nidaam iyo maamul ay wada lahaanayaan. Waxayna sheegeen oo dambe haddii wax loo dooranayo dhankaas iyo beesha Isaaq magaalooyinkeeda in ay doonayaan in siyaasi caadiya oo SNM aan ahayn, dagaal aan rabin, qori aan la ordayn, dad aan xiranayn, balse siyaasi caadiya uu ka shaqeeyo, taasoo u muuqda oo ka dhigaysa xaaladdu inay tahay mid halisa. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona isbedelada dhacaya, xaalku sida uu noqdo.